Arsenal iyo Wolves waa soo dhammaatay ciyaartii. Alla, caawa ciyaar maan daawanay? Ciyaar laba dhinac ayaan daawanay. Kaambida hore ee Arsenal wanaagsaneed, kaambida dambena ee Wolves wanaagsaneed. Alla, caawa 20kii daqiiqo ee ugu dambeysay Arteta muxuu lugaha ka dhididay, muxuu neef tuuray. Ar caawa Arsenal cubkaa lagu xiray 20kii daqiiqa ee ugu dambeysay. Iga bixiya aa ka dhacday, iga bixiya, iga bixiya, suga iga. Arteta waxa qeeli ka dhamaatay caawa. Horta ciyaar xiiso badanaa daawanay. Kaambida hore Arsenal aa ku fircooneed. Arsenal kubad heeshashada, isku dhiibka, dhamaystirka, wax walba position Arsenal aa ku fiicneed. Wiilashan laba goolaa loo xiray, gool qurux badan oo leysku dhiidhiibay ninkii Saka iyo ninkii kale cunugan indhaha yar iyo ninkan kale adiga last game oo dhamaystiray ninkan sataha idin wato, magaciisa waa ku wareeraa cunugaane Saka. Goolka labaadna Odegaard oo idin dhaliyay. Arsenal kadib waxay bilowday inay kubadaha ee isku dhiidhiibaan oo keliya, goolal kale aysan ku jirin. Waxay isdhaheen tiimkan waa disheen, laba goolaad ka dhaliseen. Laakiin Arteta iyo wiilashiisa kaambida dambe arrinta way la xumaatay. Horta aniga Arsenal iyo Arteta hal midaan ka arkay ciyaarahood. Midda aan ka arkay waxay tahay Arsenal kaambida hore si fiican ay u ciyaareysaa, gool mise laba gool ay kaa dhalinaysaa, kaambida dambena way isdhiganaysaa. Maanta Wolves booska ay taagneed haddii tiimam waaweyn oo culus oo sida Newcastle, Aston Villa, Liverpool, Manchester City, tiimam waaweyn hadday joogi lahaayeen, Arsenal goolashaas waa laga keeni lahaa. Wolves kaambida dambe kubaday lasoo baxday, cunugan indhaha yar kubaday lasoo baxeen, cubkaa lagu celiyey, goolaa laga keenay, gool oo ninkan Shanshango oo qaladkiisa lahaa inta laga qaatay, gool macaan oo cagaa laga dhaliyay. Dhac markii goolka laga dhaliyey, wallahi been makuu sheegaa, taageera Arsenal shanaa isla fiirsaneen, shan oo ayeeyada ay ku jirto. Markaas ciyaarta inta markii goolka laga dhaliyey ilaa ay ka dhamaatay istaagay ku fiirsanayeen, istaagay ku sida arcaawadhe. Wallahi taageero Arsenal oo kaambida dambe raaxaystay ma jiro, baya la isku sheegin. Waayede kursi waa kiis. War Wolves caawa waa ciyaartay, weli rigoore xataa waa laga diiday oo ninkan oo Gabriel oo gacanta ku taabtay. Wolves waktiga a cariiri ku noqday maahine, Arsenal goolkaas waa laga keeni lahaa. Midda kalena Arsenal iida u ogolaanayso tiimamkan yaryarka mise tiimamka waaweyn inay soo laabasho ay sameeyaan. Ciyaarta kaambida hore waa dishay, kaambidan dambe dil Arsenal kama sugaysid. Kubadaan isku dhiidhiiba dhac. Ninkii Nketiah markii goolka laga dhaliyey, Wolves way quusin kareen. Gool gool hayaa iyo asigoo cunay oo loo dhex bixiyey, dhag birtaanay ku dhacday, birta kale sii aaday, wax saas ugu taabtaa la waaye. Arsenal kaambida dambe aadaa loo wareeriyey, waqtigaa cariiri ku noqday, adduunka o dhanaa loo soo kuusay o ma maqli jirta aa lagu qabtay. Markaasaa Arteta qeeladii ka dhamaatay, iga bixiya, iga bixiya, gacantiisa dhan saan la aheed aada bixi, hayso kubadda hayso. Sheekadii jabsho camal kulankii ugu horreeyay Soomaaliya oo aan ciyaarnay, laacibkeena laacib ka mid ah dhulka intoo ku dhacay wuxuu leeyay meeshaas jiif, ha dhaqaaqin, meeshaas jiif oo leeyahay. Videogaas TikTok aada u wareegaya, asnoo nuux jinan bartaas jiif oo leeyahay. Marka Arteta goolhayaa markuu goolka saas u qabsado wuxuu leeyahay hayso, hayso, hayso goolka isdaadaa. Walle caawa Arsenal ciyaara lala ciyaaray, ciyaar xiiso badanaa daawanay. Last game yaan warka kugu dheereenin, weerar mise ha weerarin, Arsenal saddex dhibic ayay qaadatay oo muhiim ah. Almuhiim saddex dhibic ma qaadatay waay, laakiin Arsenal iyadoo gurigeeda joogto Wolves inay saan yeesho shaki weyn ah ku galaya Arsenal. Horyaalkaana 1 iyo 2 ma joogo. Wolves caawa kubaddaan ogeen Emirates ku ciyaartay. Arsenal weli weli, laakiin weli Arsenal tiimamka loo saadaalinaya Premier League ay ku jirtaa.
Marka hambalyaa leeyahay heer Arsenal, neeftuur ka bacdi neefta banaankaad keenteen. Aadaa umahadsantii. Video like-ta noo saara, asxaab badan noogu share garay, aragtidiina ka dhiibta.